Odaygii xumaa istikhraanka ahay, Maxamed Sayid Cabdalle Xasan la oran jirayna, inuu Somaliland xukumo anigaa u diiday, qalin cas kaga magacaabay. Anaa gaalada usoo raacay. Haddaan ku leeyahay, anigu Daarood iyo gaalka waxaan raacayaa, gaalkaan raacaya, because faqash baad tahay, Daarood baad tahay, dullin baad tahay, dad xun baad tahay, cuqdad baad qabtaa, waad ciilan tahay. Aabbaha iyo asalkaaga iyo sijigaaga nasabkaaga waa la gumaadi jiray. Xanuun baad tahay, cudur baad tahay. Cudurka ummadda Soomaaliyeed ku jira waa Daarood wey. Runtaan kuu sheegayaa, Daarood haddii ummadda Soomaalid laga qabto, ummadda Soomaaliyeed ma hore horumar gaan lahay. Daarood waa dadka Hawiye, walaalayaa, maanta bartaa dhigay. Daarood weligiid miyaad aragteen nin Daarood oo musharax oo madaxweyne sheeganayo inta lagu doortay, one man one vote inta lagu doortay, meel soo istaago, cod iyo xalaal oo xor oo lagu doortay? Daarood baa dhahayo, xukun military baa wax ku qabsadaa, xukun military ayaa wax ku qabsadaa. Aabbaha iyo xukunkaaga iyo xuluskaaga weyn boos.